Dagaal ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Burdheere ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beelo deegaanka wadadega oo sanado badan colaad ay u dhexaysay ayaa iminka mar kale iska hor yimid. Dhinacyada xiisadda u dhexeyso ayaa ah reer miyi, muddo ayaana xal loo raadinayay colaadda deegaankaasi, balse laguma guuleysan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka maanta dhacay ay qayb ka ahaayeen ciidamo ka tirsan Hirshabeelle. Tobaneeyo qof ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen. Maanta waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno wasiiraha oo ka tirsan dowladda federaalk oo ka mid ahaa wasiirka amniga, xildhibaano iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Waxaa laga hadlay xiisadda ka soo cusboonaatay deegaanka Burdheere ee degmada Cadale, waxaana baaq loo diray dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka hore tacsi u diraynaa dhammaan inta ku geeriyootay dagaalkii foosha xumaa ee saaka ka dhacay dowladda degmada Burdheere ka dhacay, ee labada beelood ee ehelka ah ee walaalaha ah ee qaraabada hoose ay isku dileen. Inta ku dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo. Waxaan soo jeedinaynaa, waxaa goobtan fadhiya waa duubabkii oo maaragtay deegaankan Hirshabeelle iyo gobolka Banaadirba ka soo jeeday.
Iyo mar saddexaad waxaan u baaqaynaa inay dhiigga walaalaha la joojiyo, laga joojiyo dhibaatada dhacaysa. Waktiga waa ujeediin, waxaan codsanaynaa in la joojiyo dhibaatadaas. Waxa halka fadhiya waa duubabkii Mudulood iyo odayaasha dhaqanka. Waxaan ugu baaqaynaa Cabdalla Caroone, Celi Cumar inay joojiyaan dhibaatada iyo dilka, iska dhaafaan. Ahl waaye, waa wada dhasheen.
Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee diraya baaqaasi ayaa waxay ka hadleen xiisadaasi mar kale dib u soo cusboonaatay.
Waxaan ka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed aan qaraabada nahay sida arxan darrada isugu baabi'iyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada Burdheere iyo agaarkeeda. Qaraabadaas sida akhyaarta hore u sheegtay, waxaan ka codsanaynaa inay dhibkaas joojiyaan. Waxaana isweydiin leh oo isweydiin kartaan, xalay imise wiila aa nooleed oo caawa meyd ah oo geedaha hoos yaalla? Maxaad ka faa'iideen? Maxaa adduunya aakhiraha halkaas ka soo baxaya?
Waxaan leenahay dadka walaalaha walaalayaalow, waxaan idiga codsanaynaa annakoo salaadiinni amba duubabkiinni ee maanta nin nooga kii dambeeyo hadli lahay uusan jirinin. Waxaan ku soo jirnaa saacada gudahooda inaan nimaado Burdheere ayaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo nafta beena qabno. Waxaan rabnaa hala joojiyo dagaalka ayaan idigu baaqaynaa oon idigu talihaynaa. Soomaaliyaan ugu baaqnaa asay joojiyaan markaan u sheegno codkayna haddaad maqashiin waxaan idiga codsanaynaa, waana idin duceehaynaa, waana idinla dardaarmaynaa. Dagaal wiil kuma dhashee wiilaa ku dhinto.
Salabaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.